Geeduhu marka waxay noqdaan, qaar waxay noqdaan perennial, weligood waa jiraan, waa perennial. Qaarna waxay noqonayaan biennial oo 2 sano ay noqonayaan. Qaar waxay noqonayaan annual, sanadka oo dhan jiraan, 12-kaasa jiraan, kama badno. Qaarna waxay jiraan seasonal oo waa 20 maalmood, 30 maalmood, waxinkaasa. Geedahana sidaasna waa ka tegin. Marka life forms aa laiska yidhaha waxinkaas. Ta kale waxa waaye, dhirtu waxay leedahay life cycle ay leedahay, moogta, meel bay ka bilaabataa, meel bay ku dhammaataa, markaasaa gadaal haddana laga soo bilaabaa maarta, sidaasoo kale. Very good. Marka muxuu ahay paperkan oo kale, muxuu ahay, ii sheeg, waa paperada oo camal oo joornaalada reerka maaragtay taxon ku soo baxa maaragtay. Adiga sida loo qoriyo, introduction uu leeyahay, waxaasoo method, waxaasuu leeyahay, waa research uu leeyahay, waxaasoo dhan. Geedka marka magac bixinta muhima. Geedka waxaan u bixiyey maaragtay Cordia africana aan u bixiyey maaragtay. Ethiopiaanka ilaa 6,000 oo ilaa intaasoo kun oo sanana wansey ay u yaqaaneen maaragtay. Waa geedka ay oo muxuu ahay, waa geed Ciise sida looloo kale. Geedkan geedka la fadhiisto waaye, shirarka waaweyn lagu qabsado waaye, go'aamada waaweyn ay ku gaaraan waaye dadkan boqolka iyo dheeraadka milyan maaragtay geedka. Marka geedka waa ka shaqeynay, waa ka shaqeynay. Magacii hore muxuu ahay confusion uu lahay. Lectotype aan annaga ku samaynay ka war 1984-tii meelahaas, waa typification aan ku samaynay, waana mareer sidaas uu egyahay maaragtay. Marka ii sheegay nomenclaturekaas, authorkaas waa muhim. Waxaa la rabaa marka adiga waxaan haddii lasoo saaro, dad baa kula soo xiriira. Marka waxay ku leeyihiin magacii scientific ahay oo aad qortay annaga muxuu ahay waan tirnay oo waxaan geynay meel kaleaan geynay. Sidaa daraaddeed magacyo badan oo waxa jiro la qoray oo scientifiga oo suuqa galay laakiin la beeniyaa jiro, waa buuxan. Oo aniga xataa hadde midaan idiin keeni doonaa aan ku qoray maarata meesha Cordia millenio kale. Marka Flora of North America lacala aad Google garaysaan, paper aan ku leeyahay oo article weyn oo geedo boragina oo aan geedo badan oo Maraykanku ay qoran aan leeyahay ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Laakiin waxaan u tegay dadkii qoray laftoodaaba, kuwii noolaa inaan u tago niri: tan waa been, ma ogoshahay? Waa ogolahay. Tan waa been, ma ogoshahay? Waa ogolahay. Tan waa been, ma ogoshahay? Waa yani waa laisku dhacay maarata, waa la publish gareeyay. Ayagana dee resumegii ma lasoo, biographyga ma lasoo, ma la keenayo? Okay, bio berri le waxaan ku keenaa flash drive aan ku keenaa biographyga maarata si loo qoray waxaas iyo haddii loo baahan yahay ma la copy garan karaya? Okay, waan keenaa maarata. Qodobka kale waxa waaye, waxaan ka shaqaynaya environmentgaan ka shaqaynaya maaragtay. Marka dad badan dhirta mase rare plant aan gelayna maaha marka le saas waa. Any question on this part? Qoraalka iyo waxaas xoogaa maanta si baahsan aan idin kula hadlay, taxonomy aan idin hadlay, classification aan ka hadlay. Classification hadda muxuu ahay, inta waxaan ku qoray, ma ogtahay, classificationka aan qoray oo kan oo kale waaba aragtay inaan u malayna, waa idiin muuqda maaragtay. Waxaan rabaa marka su-aasha aan qabo waxa waaye, hadda taga meesha glossary-ga, meesha glossary-ga ka fiir, taga meesha glossary-ga. Dhankan qolada gadaal fadhisa, dhankan ma arkaysaan? Ma idiin muuqataa mase dhinac dhinac idinka? Oo bo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhinac dhinac ma idinka adaya ma soo aragtaan? Marka hadda glossary-ga, meesha glossary-ga taga, fadlan glossary-ga taga. Cali ma haysta adiga bug maho adiga? Okay way. Marka waxaa ma haddii la yidhahdo wiilkaaga wiilal kale oo adeer cc haddii la yidhahdo dhibaato male. Marka erey bixintaas hadda ka fiirsada meeshaas, leaf alternate ka fiiriya, umbel ma ku qoran tahay meesha, head ma ku qoran yahay fiiriya, sheath ma waxaas ereyadaas ka bal fiiriya wixii hadda meeshaas ku qoran, wixii shaki ku jiro oo meesha ka. I'm sorry. Ha ha ha, okay.
Classification-kan iyo ay
Qaybtan waan ku noqonaa.
Waa fahamteen aan malaynaa.
Qaybtan ku noqon.
Ka qabtaan hadda.
Ma waaba ku celin doona, maba ka tegaya, waa ku celinaya, laakiin waxaan ku wada hadda waa lafihii hadda wasiirka soo sheega. Marka hadda waa soo kici kartaan, waa iska agtaagi kartaan, waa xoogaa relax iska dhiga oo soo socda haddaa rabtaan, haddaa fadhi energy haysaan iska fadhiya. And then halkan waxaa imaanaysaa marka family aad imaanaysaa. And then haddana halkan waxaa imaanaysaa genus, laftiisu waa ballaaran yahay.
Genus aa imaanayso. And then halkaanaad imaanaysaa, waxaa imaanaa species aa imaanaa. Intaan oo dhan waa hal hal erey, maaragtay. Kingdom Bacteria, classka Protista, erey erey waaye. Laakiin markaad species joogto, waxaa bilaabanaa laba ereyaa bilaabanaysa, maaragtay. Hebel hebel, epithetkaasa bilaabanaa. Marka waa specieska sidaas waaye. Waa ballaaran yahay isagana laftiisa. Inta waxaa imaanaa marka waxa la yidhaahdo wixii ka dambeeya variety. Variety waa muxuu ah? Waa jajab, ma ogtahay, oo ah waa muxuu ahay, taasoo kale waa. Marka muxuu ahay, ii sheeg, intoo kale variety var aan iska dhigaa, maarata, variety. Intaan maxaa ku jiro? Intaan waxaa ku jiro kingdom. Markaad tiraahdo classka, waxaa imaanaa marka sub classa imaanaa oo kow, laba, saddex, waynkaasa. Orderkoo kale sub ordera imaana, jajaba jajab, ma fahmaysa waxaan ka hadlaa? Waxa jajaba imaanaa, maogta, waxaasoo kale, maaragtay. Annaga marka hadda laga bilaabo maanta waxaan focuska saaraynaa family, laga bilaabo ilaa lagu gaaro muxuu ahay halkan variety-ga. Wixii aan la kulanno suuqa, maaragtay, geedahan oo kale waa u magac bixinaynaa. Marka hore description aan ku samaynaynaa, waxaan ka soo qaadaynaa annagoo foreign oo kale ah. Marka flower hadduusan lahayn waa iska iloobaynaa, laakiin inta kale waa ka shaqayn karnaa, maaragtay. Marka sidaasaa kingdomka stemkaas. Marka waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa todobo. Marka intoo kale waxaa ku jiro sub species var, waxaasoo kale ku jira. Hadda geed waxaa jiro oo muxuu ahay aan kasoo saaray Cordia meridionalis subspecies, Cordia carinata subspecies meridionalis yidhaha. Adigoo Tanzania ka soo saaray, mase waxay ahayd Uganda, ma baxsiiso. Meridionalis muxuu ahay geedkaas oo kale meridionalis, kaasaa noogu hooseeya, maaragtay, marka loo yidhaahdo Cordia. Laakiin bahdiisa kale oo la xiriirta waxay ku taal Brazil ay jirtaa, maaragtay. Waataan le haddii aan lacag helo, ama Brazil aan tagaa ama Seychelles aan tagaa, maaragtay, Seychelles, Ceylon aan tagaa, maaragtay. Seychelles yaana dhehli, maxaa waaye, Sri Lanka dhehla aan tagaa, maaragtay. Seychelles waa tegey, waa maaragtay, waa iyada waa island oo very beautiful waaye. Disease ma laha. Markaan tegey waxaa la yidhi waa lagu buufinaa la yidhi. Waa lay buufinaa la yidhi, ma cuduraad wadaa Soomaaliyaad ka imaatay. Marka ma ku noqonaya waxaas alladii fata fata waaye. Marka intaas hadda muxuu waa in stick lagu ahaada, maaragtay. Xagga familiga oo kale muxuu ahay, marka mid kastaba wuxuu leeyahay epithet u dambaysa uu leeyahay, maaragtay. Kanoo kale muxuu ahay hadda kingdom classkoo kale muxuu ahay, waa iska class, ma ogtahay. Laakiin kanoo kale orderkoo kale waxaas hebel ales aa la leeyahay. Kanoo kale Graminaceae aa la leeyahay camal. Genuskoo kale epithet weyn oo saasa ma laha, laguma garanayo. Specieska laba laba waay, sidaasoo kale. Marka familka focus gareeya. Haddaadba aragtaan mar haddaad aragtaan, haddaadba aragtaan muxuu ahay, haddaadba aragtaan, haddaad aragtaan mathalan fa ba waa kaasa. Haddaad aragtaan mar, haddaad aragtaan ai, haddaad aragtaan ci, intaan haddaad aragtaan, family ku booda. Haddii aad aragtaan Fabales, haddaad aragtaan, order ku booda. Haddaad ba aragtaan ales, haddaad aragtaan, order ku booda camal oo kale. Saasaan ka wada maarta. Genuska oo kale wax saasoo weyn ma laha, ama waa feminine ama waa masculine ama waa neutral, maaragta, sidaas oo kale oo samaynaysaa. Laakiin specieska markaad gaarto waxaad tegaysaa oo sidaan kuu sheegaya, ma ogtahay, oo acacia oo kale, acacia tortilis oo kale, acacia oo kale waa genus. Marka waxa u dambeeyaa e u dambeeyaa. Kuwo kaloo waxaa jiro Clostridium la yidhahdo, m u dambeeyaa. Waxa u dambeeya marka muxuu ahay ma laha rule caadiya ma laha, laakiin waxay noqdaan keliya waa lab iyo waa dhadig iyo waa dhexdhexaad keliyahay leeyihin ma, laakiin calaamad lagu kala garto ma laha. Haddii familka la yidhahdo, laakiin calaamadaasay leeyihin, maaragtay. Marmarna waxaa laga yaabaa inay yihiin sub family ay yihiin. Matalan geedahan jaleeladoo kale ka soo qaad, digirtoo kale ka soo qaad, ontoradoo kale ka soo qaad, quraca ka soo qaad, cadaad ka soo qaad, waa isla dhasheen kulligood. Muxuu ahay, waa familka oo Fabaceae, ma ogtahay, laakiin sub family leeyihin oo qaar la yidhaha Caesalpiniaceae la yidhaha, qaar waxaa la yidhahdaa muxuu ahay, waxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Caesalpiniaceae, qaar waxaa la yidhahdaa sida Crotalaria oo kale, muxuu ahay, sidaas oo kale loo sheeg. Qaar waxaa la leeyahay muxuu ahay Fabaceae lafteeda la yidhahdo. Marna waa super family, marna waa sub family ay qayb ka noqotaa maarata. Waxaasoo dhanaa hadhowta aan arkayna maarata, insha Allahu tacaala. Markii fieldka la tago, waxaan la kulmaynaa saddex form geeduhu. Marka waxay noqdaan, qaar waxay noqdaan perennial, weligood waa jiraan, waa perennial. Qaarna waxay noqonayaan biennial oo 2 sano ay noqonayaan. Qaar waxay noqonayaan annual, sanadka oo dhan jiraan, 12-kaasa jiraan, kama badno. Qaarna waxay jiraan seasonal oo waa 20 maalmood, 30 maalmood, waxinkaasa. Geedahana sidaasna waa ka tegin. Marka life forms aa laiska yidhaha waxinkaas. Ta kale waxa waaye, dhirtu waxay leedahay life cycle ay leedahay, moogta. Meel bay ka bilaabataa, meel bay ku dhammaataa, markaasaa gadaal haddana laga soo bilaabaa maarta, sidaas oo kale. Marka evolutionary trend mathalan hadda muxuu ahay, waxa jiro wax oo permanent ah oon isbedelin oo la yidhaha fingerprint, oo la yidhaha DNA iyo RNA oo kale. Marka deoxy ribonucleic acid marka la leeyahay oo kale, de marka sidoo de markaas waxaa leeyahay oxy, markaas waxaa leeyahay nucleic, marka acid, ereyadii oo dhan sheegaya marka sidoo waa. Tan kaloo intellectual exercise oo kale. Yeah. Ha, division. Oh, division, maasha Allah, waa iga raysaniya, waa one point aad leedahay. Divisionku waa kaasa, sax waay. Division sax waay. Halkaasaan gelinayna divisionka. Oh, sax waa, very good, you have a point, run waaye. Yeah.
Fabaceae iyo Gramineae maxay kala yihiin?
Fabaceae iyo Gramineae labaduba waa midna waa grass, midna waxa waa legume waay. Fabaceae haddii la yidhaha waa quraca iyo digirta iyo waxaas waay. Gramineae haddii la yidhahna cawska waay, maogta gar. Yes. Waxa horeeya classka horeeyo. Phylum iyo kingdom waa phylum iyo kingdom waa isleeyihin, waa isku, waa sax waay, saa u sheega waaye. Waa how it sound waay. Marka inaad tiraa kingdom aad tiraahdo iyo inaad phylum tiraa waa the same, maogta. Phylum dad baa marka for intellectual exercise si dadka sidaa la socotaan soomaa. Qaarna waxaa la yidhaha lumpers, qaarna waxaa la yidhaha splitters. Ma maqashan dadkaas? Lumpers waxa waaye dadka taxonomistiga oo jecel in saysan dadka u wareerin, soo ururiyo, soo ururiyo, wax micno leh ka soo saara, moogtahay. Kuwa splitter la yidhaahna genuska waxay leeyihin genuska yaa la dhihin genus ha la yidhahdo, kabacdi sub genus ha loo qaybiyo, species yaa la dhihin sub species ha loo qaybiyo, variety yaa la dhihin sub variety ha loo qaybiyo, macnaa splitters aa laakiin maanta waxaas waa laga ilbaxay oo muxuu ahay, haddii aniga aan hadda sidaan ahay, warfa aan ahay, haddaan isxiro warfa aan ahay, koofi haddaan gashto warfa aan ahay, haddii aan muxuu ahay suud qaato warfa, haddaan iska luge warfaa, moogtahay. Marka aniga waxaan ku jiraa dadka oo waxa micno leh aadaan ku jira aniga, ma sax waay. Xataa marmar categorigan taxonomy categorigaas arkaysa, taxonomy category la yidhaha, moogtahay. Kingdom iyo phylum iyo class iyo division iyo order iyo maba ku hakado. Waxaan soo aadaa familka iyo genus iyo species, ilaa kuwaasaan maalin kasta confrontationka kula jirnaa, moogtahay. Because haddii la yidhahdo class, haddii la yidhahdo Yurub aad aadaysaa, laakiin haddaad family tiraahdo annagay noo gaar ahaan kartaa, species haddaad tirahdo waa genus, haddaad tirahdo species. Marka sax waaye, waa fadlan Google gareeyo, muxuu ahay, kingdom iyo Google gareeyo wixii haddii qaybahan saan u qoray ay aad badbad divisionka iyo fiiriya, iga caawiyo. Divisionka, very good. Kalo categorigaas hubiya, iska fiiriya maaragtay. You may be right. Google garee hadda, fiiriya macnaha, ilaa wixii waa qorayna, ma ogtahay. Idinkaa macallimiina ku fiir ku baaq. Plant kingdom fiiriya, geliya plant kingdom, geliya, ma ogtahay. Plant kingdom category geliya oo Google geliya hadda, Google garee, shaqee. Maxaa anigii soo fiirin sarday? Start working.
Inaysan hayna laga yaabo.
Ya.
Inaysan internet yidhaahdaa ya ma hayo.
Oh, qaar baa hay miya? Qaar baa for sure waa hay. Hadaad fiirisaan waa arkaysaa. Ya. Ah.
Divisionkana waxaa
Maya, waxaas ma jira. Aniga I don't have this kind of theory. Haddii aad haysaan papers ama report ama qoraal keen, haddii kale waxaas waa for convenience, ma ogtahay.
Buugtaan ka akhrino.
Saas ha.
Badanka dadka marka
Maya, phylum la yidhahdaa animals, kingdomna waxaa la yidhahdaa plant, meel la yidhahdaa ma jirto. Ma jirto. Kingdom Plantae iyo kingdom Animalia, saas waay maaragta. Saas. Aniga ma haysta, aniga mii shaqayna geedka mii shaqaynayo ya ah. Waa iska you know, waa iska waxaas waa aniga lamparis qaar dad badan waa taxonomist waaye, dhirtay ka shaqaynayeen, laakiin instead of looking the flower, the leaf, the stem, waxaasoo dhan, ayaga waxay fiirinayaan the cell ay fiirinayaan, cell ay fiirinayaan. Mar haddii cell la fiirinayana, waxaa laga shaqaynaa waxaa la yidhaha chromosomes baa laga shaqaynaa, moogtahay. Mar haddii chromosomes laga shaqaynaya, chromosomes wuxuu noqon karaa ama diploid, laba labo noqonaa, ama triploid, saddex saddex, ama tetraploid, ama polyploid oo iska noqon waa iska badana. Base joogaa, warqada uu ii soo qoray isagoo jooga Missouri, anigana waxaa jooga Afgoy. Marka wuxuu yidhi dhirta aan ka shaqayno, u fiirso, dhirta aan ka shaqayno America oo polyploid oo chromosomeska uu badan yaho, triple ilaa xataa quadruple uu yahay, chromosomka baseka oo ka soo hayaantay, wuxuu ka soo bilaabay geed ku yaal Merka. Axmedow, ma ii heli kartaa geedkaas oo dhahay maarag 1979 miya 1980 meelahaas waay. Aniga geed aan iska garto iska dhaafa, labahaygaanba la baxsano, waa nin yaraanahay maaragta. Laakiin maxaa waay shiimiya garadaas, yani maxay ahayd meeshii qof oo indha kale, maxay ahayd indha la'aan leh dadka u dambaysa ma camdil sheega camal. Ninku wuxuu yidhi aniga waxaan ahay ninkaasaan ahay, Missourian jooga America. Maxaa yani waa soo ma la socotaan evolution waxaa la yidhaha, soo ma taqaanin oo equatorka wax shaqadoo dhan ka bilaabatay moogta, ama dad ama duuniyo ama dhir meeshaa laga bilaabay moogta. Ugu dambaysaan jooga aniga maanta, polyploidu meel ka dambayso la tagaa male, laakiin geedka gene poolka markii la fiiriyey waxa waaye equatorka aad joogto oo Sanguuni aad joogtaa adigaa, muxuu ahay botanista sida la ii sheegay, you are the only and only one oo dhahay moogtahay. Muxuu ahay waxaan rabaa marka geedkaas inaad iisoo qaado, abuurkiisa inaad iisoo dirtaan rabaa. Isaga isagu maasaan waa kan, waa geedkan saas waa waxaasaa la isugu imaaday. Marka haye Dr. Warfa, your input aa la yidhi, wax ku darso. Warfa marka la yidhi qof qof waa la joojiyey, microphone waa la joojiyey. Anigana anaa madow moogtahay. Oh, the dark fellow, ninka madow alle waa la tilmaamay moogtahay. Warfa, Warfa, who is Warfa? Waa uu yidhi moogtahay. Markaas the dark fellow, ninka madow aa la yidhi moogtahay. Soomaaliya ha aan hawa. Oh, can I sit with you? Waa ninka dhimay, macnaha dadka u safarna waxay rabaan inay la hadlaan oo ay la fadhiistaan. Qaar baa sanad ka hor raadinayay. Anigana waxaa la rabaa chromosome oo marka geedka moogtahay. Marka ha aniga waa isiri meesha waa fariisan kartaa, come on, come on, let's go. Markaasuu nin kaloo kursigaa laga soo dhigay meeshaan iska fadhi iska fadhi. Marka wuxuu yidhi war nin yahow, inkastoo hadda meesha xoogaa aa qaxooti ku imaatay kaa jajaban tahay, horta mar ay kuu camirneed dayn ma kugu lahay oo dhahay maarag. What? Maya, mar ay kaa jajabne, mar ay kuu camirneed oo xataa Jim Thomas oo Soomaaliya ku arki waayo, waana run moogtahay, ma dayn ma kugu lahay? Waay dayn ma kugu lahay? Xoogaa luqad waaweyn igu lahada ninkii. Wuxuu yidhi maya, waa kuusoo gaabinaa, waxaan ahay ninkii Merka Soomaaliya kaasoo weydiistay inuu geed hebel kuu soo qaado, abuurkiisa kuu soo diray, ninkaasaan ahay. Waaba isku war ma ninkaa indhaha isoo bax yani ka war Soomaali. Marka adiga waxay kula tahay Soomaalida xunta tacbaana, wallahi bilaa dalkan xun qarab aad ka bilaabay moogta sheekada. Dadna waxay leeyihiin war Soomaali ma tegi karaa, war Soomaali mar ma arki karaa. Hadda ninkaana wuxuu soo wada hawl oo cajiiba moogtahay. Marka wuxuu leeyahay isaga idinku waa iska socotaan. Breeding systemka oo kale waxa waaye beer dhanoo dhir dhanoo iska baxayso wild had iska dhex imaanaysaa, mid baa ubxinaa, mid baa blue ah, mid baa waa isku dhex daynaysaa maarata, waa fiirinaysaa marka sida oo ay isu qaabilayaan maarata. Waxaa laga yaabaa marka ayagoo isku dhegan oo blue iyo hebel leh inay marka hadhowti faraca dambe ay noqdaan color kaloo neutral inay noqdaan la dhex. Waxaa dhici karta kuwa oo isku eg inay kalaro kala duwan keenaan moogta, because of segregation ma fahno, gene poolka waa kala babaxa moogta. Dadna waxaasay daba socdaan oo dhirta behaviorkeeda iyo chromosomeska meelay ka baxayso si u kala duwan yihiin iyo si isugu yihiin, dadna ay raadinayaan, dadkuna si is raadinayan.
Kuwo kale muxuu ahay? Waxa waaye, waxaan leeyahay, muxuu ahay, sympatric vegetation iyo allopatric. Sympatric waxaa laga yaabaa marmar laba population oo isku oo ay u dhexayso. Waxaa dhici kara marmar laba beer oo isku xuduuda maarkido. Marka vicariant waxa la yidhaha, ubaxa inta ka soo booda xagga baa kuwan kale u tagaa, kuwan kalena waxay u tagaan xaggaasay u tagaan, moogta, allopatric. Markaas waxaa arkay beerta dhalo oo galley ku ahayd oo masaga ku dhex taalaad arkaysa, moogta. Sidaasoo kale allopatric dadna saasay u darsaanoo sida la isu leeyahay, sida loo kala fogyahay, waxaasay ka shaqeeyaan, maaragta. Waa very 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 advanced center. Aniga qaybtan marka ma ku fiicni, maaragta, oo wax badan kama shaqeyn, sababtoo ah dhir baxayso marka uu bixiso oy miro dhasho oo ta kale ay soo baxdo ma sugi karin. Aniga fudayd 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 xoogaa. Marka waxaan jecelahay waxa oo joogtada oo hal fiilo la raaco, la daba socona, maarata, sidaasaa ku fiican. System kale waxa waaye speciation. Speciation waxa la yidhaaho hybridization, yacni geedaha inay intu is imaada geed kale iska soo baxo oo geeda isku geed kale soo baxa. Hadhow haddaad isku celiso haddana segregation gadaal u noqon, horii gadaal inaad la soo socotana waa u baahan tahay, laakiin waxay u baahan tahay taas xoogaa lacagna waa u baahan tahay, waqtina waa u baahan tahay, tirana waa u baahan tahay, sababtoo haddaad xataa waxaa la habeenkii darso. Mathalan hadda yicibtoo kale aan soo qaadnay, meesha waxaan ku beernay, muxuu ahay, la yidhaahdo, muxuu ii sheeg, caliyaalaan ku beernay, maaragtay, markaad ka baxdo meesha kontaroolka Balcad markaad ka baxdaan ku beernay, aniyo Doctor Salaad Guutal niro takhtara. Marka habeenkii meeshaan seexan jirna, maaragtay, saacadda hore seexana, anaa soo jeeda, ana saacadda dambaan seexanaa. Maalinta dambe uu geedka soo dhow yahay, waxaan idhi, "Professor, adiga iska seexo, caawo dhan iska seexo, aniga keliga waa soo jeedaa," because waxaan rabay geedkii oo baxa oo embryonkii oo carrada soo riixa inaan arkaan rabay, moogtahay. Dhir markuu yidhi intii aan sawiri lahay waaba suuxay. Farxad darteed waa iska suuxay. "Doctor Warfa, what happened? Waa geedka waa soo baxo." War waa arkaa iri geedka niyo. Marka hadda waa kolleyba filin ahaan waa idin tusinaa insha Allah, isaga iyo beeyada iyo waan ka shaqeeya, maaragta. Waa any question on this general thing? Hadda ka bacdi marka waxaan tegaynaa kolleyba horta inteena ma wada bixi karno because waa khatar, waayo meelaan tegi karno ma laha, laakiin geedaan keenayna. Marka waa idin qaybina, waxaan leeyahay, haye haye, hala fiiri haddee meeshaan. Son aawo oday entomologistiga aawo? Waxaa la raadinaa nectara la raadinaa. No, waxa waaye d ay ka taagan tahay. Marka nuclear intaan la gaarin waxa waaye marka oxy, kabacdi, very good, ribo, very good, ribo, ma ogtahay? Kabacdi nucleic acid waa, ma ogtahay? If you have never been to school for DNA, gadgadaal u akhri, marka waxaad arkaysaa. Oh, thank you very much. Waa geedda wonderful waa, maasha Allah, because afkan ka furaa, moogtahay. Marka maxaa marka meeshan kaaga muuqdo? Gadaal u akhri, gadaal u akhri. Horta DNA waxay tahay an acid compound, ma tahay? Acid compound waay. Gadgadaalaa loo akhriyaa. Marka an acid waa d acidka waa an acid. Kabacdi xageed ka helaysaa? Found where? In the nucleus, or containing what? Ribose sugar molecule, one molecule of sugar aa ku jira ribo oo uu ka maqan yahay. Inta maxaa waay de maxaa waaye? Less waay, less aa laga wada ereyga less, less, less waay. Oxy maxaa maqan? Oxygena ka maqan. Marka waxa waaye one atom of oxygen aa ka maqan in the DNA. Adiga saas ribonuclear oo kale gadgadaal u akhri iyadana. Waxa waaye waa iyadu waa okay waaye, ribonucleic acid waa iyadu, wax ka maqan male, waa complete. Inkastay complete tahay haddana waxa waaye waa curadkii DNA da, mogtahay? Sidaas oo kale loo dhigo. Marka markaan akhrinayno DNA da iyo DNA waa iska DNA waa kulligeeda, ma ogtahay? Hadhowd waxaan fiirinaynaa individual molecule of phosphate, of bases and of the sugar isaan fiirinayna, ma aan fiirinaynaa. Waa isku daba taxaynaa. Marka haddii la isku daba taxa marka oo molecule molecule ma la yiraahdo, Believe me or not, ka waran DNA-daas jirka ku jirto oo cellka kusii dhex jirto oo weliba nucleus kusii dhex jirto, haddii laysdaba dhigo halkan ilaa cadceedda, 149 million kilometer. Can you imagine? Cadceedda intay noo jirtaa hadda? Intaasay noo jirtaa marka haddii laysdaba dhigo DNA-da weli waa kasoo hari. Ka waran? It is very interesting. Can you imagine? Fingerprint waa 3 billion of years meeshaday ahaanaysaa, professor, haddii aan loo tegin oon la taaban. Nuclear haddii lagu dhufto, ha iyo radiation ma fahmino, waa isbedelaysaa, laakiin haddaan la taaban sideedii ahaanaysaa. Ka war maanta haddaan saas u taabto, hadda sooma taaban oo aan ka tago oo electrophoresis lagu sameeyo, waa la arkaa fartaydaas, waa la arkaa after 3 years, 3 billion years of age. Alladii khalaqa fasawa walladii qadara hada. Can you imagine? Adiga sawir yani. Yacni ka waran jirkan hadda aan la haysano 75 trilyan waayo, maogtahay? Jirka aad ka dhalato ilaa aad ka gaarto 26 sano, 26 sano kabacdi wax kuu kordhaa ma jiraan. Calool ballaaran iyo kelyo weyn iyo feero weyn waa dhici kartaa, laakiin wax cusuboo kordhaa ma leh, maogtahay? 75 trilyan markaad isu gegeyso waxay noqonayaan ilaa 200 ilaa 300 oo tissue ay noqonayaan, ilaa waa cell, maogtahay? Markaad isu geyso waxay noqonayaan ilaa 360 organ ay noqonayaan. 360-kaas organ waxay noqonayaan 11 organ system keliya ay noqonayaan. Ka waran mid xataa 12aad ma leh? Can you imagine? Alladii khalaqa, waa la abuuray, moogtahay? Fasawa waxa waaye, because sawa haddii la yidhaha ishaan laba so meeqa indhood waaye? Waa labo. Laakiin muxuu ahay sawa? Waxaa laga wadaa intan waa lagu kama inta laba indhood waa yihiin, soo laba indhood, laakiin midna waa tan, midna waa tana. Laba dhagood muxuu ahay intaa lagu wada safi kara maano. Marka alladii khalaqa fasawa, wax kasta waa la samey maara, dhag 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 dhag, moogtahay? Waladii qadara waxaa laga wadaa yani measurement, waa la cabira, moogta? Qadara yani 1 gram, 1 gram, 1 gram, 1 gram. Waa run, haddii hadda aan iraa waa neefsana, haddaan idhaahdo oon jiido 1 gram oxygen, meeqa gram oo carbon dioxide laga rabaa? 1 gram aa laga rabaa. Ani waxaan qaatay hawada, waxaan ka qaatay 1 gram. Maxaa laga rabaa inaan ku celiyo 1 gram? 2 gram ma qaadan karaa oo 1 gram ma bixi karaa? You can. Yani fikir, yani waxaan cilmi daba soconay oon daba soconay oon daba soconay oon daba soconay. Culummada oo muxuu ahay suuq bacaadka aadaama waxaas waa hayaana. Ka war, waqti nagama lumin annaga lafteen, waxbaan ogaanay, soo maaha? Waxoogaa wax waa ognahay, alif baata waa ognahay, laakiin is ilaali. Mar kullama aad kor aadaba dhuumashada ha kuu badnaata yaa. Saas waa. Marka walaal jiraatiin, hortiina nuur Allah dhigo. Marmar waa duceeya aniga, ma ogtahay? Any other question? Waa idin jeclaha, Ilaahay idin jeclaado. With this I declare